Xunxun ee miidiyaha laysu marinayo iyo hanjabaadaha iyo beerista nacaybka iyo ummad iskoorkeenidu waa dembi. Xagga Ilaahayna waa ku dembi, xagga qawaaniinta dadku ku heshiiyeyna waa ku dembi. Waxaan odhan lahaa dadkaa saxaafadda isaga jawaabaya ama beelo isu jawaabaya ha noqdaan oo kooxa ah oo magacyo beela sheeganaya, ama dad qof qofa oo balaayo iyo dagaalla ka sheekeynaya ha noqdaan, waxaan odhanaya dadkaasi waa dembiilayaal. Xagga Ilaahayna waa dembiilayaal, xagga dowladnimadana waa dembiilayaal. Hay-adaha ku shaqada leh waajibkooda ha ka gutaan, oo dadkaa fidmowalihii waxay ka dhigan yihiin dadkii doonida la wada saaran yidhi waanu daloolinaynaa, ee la yidhi waa in gacanta laga qabtaa, haddii kale dee doonidu dadkao dhan bay la degaysaa. Waxaan usoo jeedinayaa hay-adaha amniga iyo xeer laalinta, qof yaroo lacag yaroo badnayn qaatay ama qof mobil kala cararayba waa la xidhaaye, dadkaa dambiilayaasha ahee dadka iska hor keenaya waa in tallaabo sharciyo bilaa naxariis laga qaada oo aan jixin jix lahayn. Taasi waa qodob. Qodobkan ka hadlaya waa saxaafadda. Saxaafaddu waa aalad aada iyo aada u halbowlo ah oo shar iyo khayrba loogu adeegi karo. Haddii dadkaa wanaagsan ee sharafta leh ee saxaafadda ku jira ay qalbigooda geliyaan inay Ilaahay dartii wixii wanaagsan u faafiyaan, wixii wanaagsanna ummadda ka reebaan, wixii aqoon iyo ilbaxnimo adduunyada kala jirana inoo soo gudbiyaan, wixii wacdi iyo waane iyo wuxuu sheegana faafiyaan, Ilaahay khayr buu uga qoraya. Haddii hadallada xunxun iyo ummadda layska horkeenayo iyo dadka waalan iyo dadka dhangaagaalaha iyo dadka waxmagaratada hadalkooda ay faafiyaanna, waxay ka dhigan yihiin dad xan faafinayo kale. Dee qof saxaafadda miyay ku bannaan tahay in qof qof xamanayo loo geeyo? Miyay ku bannaan tahay qof idhaa waxbaan dilayaa in wax laga duubo? Miyay bannaan tahay in la yidhaha qof idhaa waan dagaalamaya wax laga duubo? Dee waa dembi. Saxaafadda waxaan odhan lahaa mar walba annagoo idin garab taagan oo in laydinku qaldamo aan ogolayn oo inaad xor noqotaan ogol, haddana Ilaahay ka yaabo oo nabadgelyada aynu saxaafadda ku tihiin, waddankeenuna ku dhisan yahay, wixii xumaynaya ha ka qayb gelina. Xitaa haddaa ka duubtaan qofka xun hadalkiisa da iska masaxa oo dhasbiinka dhiga, waayo dadkeennii buu iska horkeenayaa, dumarkii buu iska horkeenayaa, ciyaalkii buu iska horkeenayaa, beelii buu iska horkeenayaa. Xukuumaddana waxaan odhan lahaa, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta, saxaafadda waa inay wada shaqayn dhow yeelataan, waa in saxaafadda siminaaro loo furaa, waa in saxaafadda loo sheegaa inaanay faafin karin hadalladaa xunxun ee ummadda iska horkeenaya. Haddii khatarta saxaafa markii ugu horreysay ka soo bilaabmay wax ka beddelkii xeerkii la odhan jiray xeer number 14 ee golihii wakiiladii hore sameeyey ee ansixiyey ee golaha guurtudu ansixiyey ee xafiiskaaga kuugu yimi ee halkii aad ka saxeexayd haddaad doonaysaad ka faafin lahayd aad tidhi dastoorku ka hor imanaya ee aad soo celisay, xeerkaa aad soo celisay ee haddana adigu aad dib uga daba timi ee aad tidhi wuu dhaqan gala. Horta muranka intaasoo sanayna haystay intaasuu ka yimi. Meel kasta ha soo maro, in kasta ha inagu qaato, xeerkii markii la sameeyey imika ee uu xafiiskaaga yimi, sidii aad sheegtay laba midun baa kuu bannaanaa: inaad golaha wakiilada dib ugu celiso iyo inaad saxeexdo. Waxaad samaysa qardajeex aad golo guurti xeerkii dib ugu celisay, arrintaasoo ah mid curada oo aan hore u dhicin. Inay arrintaasi qalad tahay waxaan kugu caddaynayaa, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa xaajo aad xigaal u tahay oo aad xoogogaal u tahay oo aad xaakulun tahay xukun wanaagsana. Adigaa 2021-kii golaha wakiilada warqad u soo qoray, waxaad tidhi labada gole hal marun bay wax isu gudbin karaan. Wixii golaha guurtidu xeerkaa marka loo gudbiya ay ka soo celiyaan ayuun baanu golaha wakiiladu xaq u leeyahy inuu go'aan ka qaato, haddii uu ku raacayo iyo haddii uu ku diidayaba. Sidiibaa xeerkii shaqaalaha lagugu raacay oo lagugu soo celiyey oo aad ku saxeexday oo uu ku dhaqan gala.
Khilaafkan labada gole hadduu jiro, waxay ahayd golaha guurtidu hadduu xeerkii uu golaha wakiiladu ansixiye wax ka tabanayo, inta aanu xeerkaasi golaha wakiiladaba ka gudbin, in guddoomiyaha golaha guurtida ama shirguddoonku ay warqad u soo qoraan codsiga shirguddoonka golaha wakiilada, kaasoo ay kaga codsanayaan in xeerarkaa yaalla golaha wakiilada loo soo celiyo golaha guurtida haddii ay sidaa rabaan. Haddii arrintaa shirguddoonka golaha wakiiladu la qaadan waayo oo uu ka diido, waxay ahayd golaha guurtidu inuu maxkamadda dastuuriga ah u dacwoodo, adiguna aad halkaa joogto oo aad dax ka ahaato. Hase yeeshee, iyadoo xeerkaa golaha guurtidu aanu daba taagnayn oo aanu ka caban ayuu xeerkaasi kuu soo gudbay. Golaha guurtiduna aanu maxkamaddana tegin, golaha wakiiladana aanu warqad u soo qorin. Waxaa kaloo jirta in guddoomiyaha golaha guurtidu afkiisa ka sheegay in xeerkaasi dhaqan galay oo golaha guurtida ka gudbay. Sidaa markay tahay, madaxweyne, warqadda uu kuu soo qoray guddoomiyaha golaha guurtidu ee uu qori waayey guddoomiyaha golaha wakiiladu waa warqad waxba kama jiraana oo aan lahayn aasaas sharci ah. Qodobka labaad, warqadda adigu aad soo qortay ee aad tidhi waxay ku socotaa guddoomiyaha golaha guurtida ee golaha wakiilada aad ogeysiisay, maxkamaddana aad ogeysiisay, iyana waa sharci darro. Sababtu maxay tahay? Guddoomiyaha golaha guurtida aad warqadda ku socodsiisay xeer kumuu soo gudbin, xeerna kuuma soo gudbiyo. Sidaa darteed xeer aanu kuu soo gudbin inaad uga jawaabtaa qalad bahe. Qaladka labaad ee sharciga ee aad gashayna waxa weeye, maxkamadda waxba lalama socodsiiyo. Waxaan u malaynayaa, madaxweyne, inaad aragtay sawirada cadaaladda. Haddaad doontana dee caawa fideogaaga waad ka eegi iyo dee mobilkaaga. Cadaaladda waxaa lagu sawiraa oo astaanteedu tahay qof dumara oo indhala oo dhegala oo fadhida. Taa macnaheedu waxa weeye, maxkamaddu waxay iyada aan hor oolin ee aanay haynin way ka indhalaaday, waanay ka dhegalaadahay. Markii iyada dacwadi u tagto ayuunbay ka jawaabtaa. Ogeysiinta aad maxkamadda sare siisay waa sharci darro. Xitaa maxkamadaha dhexdooda marka la dacweynayo, maxkamadna maxkamad ogeysiis lagama siiyo. Maxkamadaha waa loo kala ambiil qaataa. Maxkamadda dastoorigii ama maxkamadda sare waa ti markii muranku dhammaan waayo go'aanka u dambeeye lahayd. Inay kiis meel kale ka socda ogaato waa qalad. Qaladka labaad, golaha wakiilada xeerka kuu soo gudbiyey inaad ogeysiin siisaa iyana waa qalad. Waxaan ku odhan lahaa, madaxweyne, intaasoo dhanba marka laga yimaado, xeerkii maanta hadduu ka hor yaalla labada gole ee baarlamaankana iyo golaha aad joogto xukuumaddana odageeda guud waa adiga. Shaqaale badan baad leedahay oo uu dastuurka ku siiyey. Marna guddoomiyihii golaha xukuumaddaad tahay, marna hogaamiyihii guud ee qarankaad tahay. Waxaan ku odhan lahaa, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa, nin weyni waa meel lagu dhunto. Cadceeddaa lagaga dhuntaa, qabowgaa lagaga dhuntaa, colkaa lagaga dhuntaa. Waxaa kaloo la idhaha nin weyni waa musdambeed. Musdambeedkana hangoolkaa la geliyaayo, biyaha lagu saydhaayo, waa la jidhjidhaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa nin weyn baa waraaba cunaa. Waxaan ku odhan lahaa, madaxweyne, maanta labada shirguddoon ee labada golo u yeedh, saddexda xisbina u yeedh, ururada siyaasaddana u yeedh, ummadda waxgaradkeeda oo dhanna isugu yeedh. Waxaad yeeshaa xeerkaa saxeex, dadka ka farxi, xakamahan dadka saddexda sanood hayey ee khilaafkaa ee danaheennii oo dhan inaga mashquuliyena soo afjar, bushaarooyinka wanaagsan ee kaleed haysana ummadda u sheeg. Intaa waxaa ii raacda, maanta dee tallaabo weyn baad qaadday, geeskii Afrika oo dhan baad isku kicisay, caalamkii oo dhan baad inagu soo jeedisay. Raggee aynu ishaynay arrintaasi xaraaradda ay ku kicisay iyo waalida ay gelisay waad ogtay. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud inaanu diyaaraddaba ka degin waad ogtay, uu habeenba waddan marayo. Intaa inagu ama col inoo doonanaya, ama hub inoo doonanaya, ama taageero inoo doonanaya, waa inagu maqan yahay. Rag markaa ishaysaanna waxay tidhaahdaa gaaladu, dagaaladu way badan yihiin adduunyada ee dagaalkaad gelaysa dooro.
Hal dagaalunbaa la galaa. Dagaalkii Gooja Cadday nagaga socday waxaa inaga habsaamiyey murankan doorashada iyo shirweyne iyo Kulmiye ee aad Burco ku qabatay, iyadoo xabadaynugu socotaabaad shirweyne xisbi ku jirta, iyadoo xabadaynugu socotaabaad siyaasaddan ka hadlaysa iyo xisbiyadeennan iyo arrimaheennan. Taasi waxay keentay dee raggii aynu ishaynay ee dagaalkaasuun ku foognaa inay naga adkaadeen. Koodhkii qoyanaa ee aynu ka soo qaadanay Gooja Cadde waxaynu ka raysannay dhowrkan maalmood ee arda sababaad ka sokaysay. Dhowrkaa maalmood ee arda sababaad ka sokaysay ayaa dhaxantii naga kacda. Dhowrkaa maalmood ayaynu dad u eegaana, ummaddana aynu la hadalna. Waxaan ku odhan lahaa, si aynu guulaheennaa uga madhadhalanno, si aynu qadiyadeennaa weyn u difaacno, si aynu culimmadeenna u baraarujinno, si aynu nimankii Wallaweyn TV walba way ka hadlayaan aqoon-yahankeenna u baraarujinno, si aynu ummadeenna u midayno, wixii maanta aan halkaa aynu u jeesanay ahayn bay naga soo afjar. Qibladaa qura ee ah inaynu wax iska celinno, dadkeenana midayno, meelaan hayiinaan eegi. Waxaan leeyahay 54-kii markii reserve area la bixiyey iyo ilaa maanta dadkeenu halgan buu kusoo jiray. Waa 70 sannadood. 70-kaa sannadood wixii aynu u halgamaynay baa maanta inoo soo dhawaaday. Dowladnimadeenna in la aqoonsadaa baynu qarka u saaranay, ragna waa inoo diidan yahay. Taa maanta inaynu ka maladhananaa unbaa inoo taalla. Wuxuu yidhi Hadraawi, Ilaahay ha u naxariistee, nin daraad ogsoonaa halkii daada lala maray jiir dubaaxi maayee, nin gar iigu dudayo darmaha igu kala bixin. Madaxweyne, maanta darmo garnaqsi ah iyo xeer baan haystaa iyo qodob baan haystaa iyo shareecadaan ka fadhiyaa iyo xisdi baan ka fadhiyaa iyo gar baan leeyahay laga daa. Darmo weyn oo qarannimo oo midnimo oo odaynimo oo Soomaliynimo fidi. Waxaan yaree dhexdeenna yaalanaya maanta qalinka maray. Waxaan ku soo gabagabaynayaa saddexda nin ee maanta waddanka ugu sarreeya, madaxweynaha, guddoomiyaha golaha guurtida iyo wasiirkan daakhiliga ee ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Dee raggii SNM-ta ahaa bay ahaayeen. 87-kii markii SNM jiqis ku noqotay ee inay baabadaba u dhowaatay, Gaariya gabay buu tiriyey. Gabay dheer oo saxan saxan laydhaah ayuu tiriyey. Waxaa ka mid ahaa gabaygiisa, haddaan midho kooban ka soo qaato: Sibqatee ninkii daadiyow kaama saamixin, ninkii xadhig suryeeyo waxaa socoto taariikh, waxbaan lagu safaadin haddii la isxilin saro, hayin baynu wada saaranahay aa hor socotaan, sahankii maqnaayow dadkii way idin sugayaa, saqaf baa korteen Kaahin ow seesku dhiig yahay. Waxa weeyaan maanta sida xuubka caarada, sida xuubka caarada waa kaa aayihii Sudan, aayaheenni xuub caaro ayuu maantana sulan yahay. Ama xaggaa jannadaynu u dhacaynaayo waa layna aqoonsanayaa, ama fataatiirahanaynu ciyaaraynaa. Ila de xeer doorasho lagu meeraystaa waa fataatiira ciyaarise. Allo wax luxuno ku jira, madaxweyne, ma jiro. Waxaynu ka dhigannahay dad fataatiir, ciyaal fataatiira ciyaarayo, boodhka isku qasayo, boodhkun isku qasaya. Xasan Sheekh Maxamuud mar Masar buu tegayaa, mar Qadar buu tegayaa, mar Calaatariyuu tegayaa. Haddii la idhaha xeerun baynu isku haysanaa iyo doorasho, soo fataatiira ciyaari mayno. Madaxweyne, Ilaah baan kugu dhaarsay, maanta fataatiira ciyaarka inaga daayo, xeerkana inaga dhamee. 10-kaa bilood ee doorashada ka hadhayna dadku waa kala nafisiyey. Arrintaa inaga gebagabe, waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat.